Sugitaankii bulshada ayaa ugu dambeyn maanta hirgalay. Kaarka aqoonsiga qaranka oo ay bulshada sugaysay wax ka badan sanad ayaa hadda laga heli karaa xarumaha NIRA ee Muqdisho iyo Baydhabo. Munaasabad maanta ka dhacday xarunta NIRA ee Muqdisho ayaa si rasmi ah loogu daahfuray habka daabacaadda kaarka qaranka aqoonsiga. Wasiirka Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Cali Yuusuf Cali Xoosh oo ay weheliyaan Wasiir Ku-xigeenka Mudane Cabdixakiim Xasan Ashkir ayaa gudoomiyay munaasabadda, iyagoo ammaanay dadaalka NIRA.
Mudanayaal iyo marwooyin, aqoonsiga qaranku wuxuu muhiim u yahay guud ahaan dalka Soomaaliya oo baahi badan loo qabay oo looga faa'iidaysanayo in qof kasta oo Soomaaliyihi uu helo aqoonsi. Waxaan indhaheenna maanta ku aragnay nana hor yaallo in mishiinno cusub oo casriya ay yaalliin hay'adda oo hirgelin kara tiro badan oo dadihi maalin kasta inay kaarkeedu ku soo baxo. Waxaa dhici doonta diiwaangelin baahsan bisha Febraayo haddii Ilaah idmo.
Sanadkan 2025 waxaa la qorsheynayaa in in ka badan 4 milyan oo qof loo diiwaangeliyo kaarka aqoonsiga qaranka, halka qorshaha guud ee sanadka 2029 uu yahay in la diiwaangeliyo ilaa 15 milyan oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah. Si loo dhiirrigeliyo diiwaangelintan, NIRA waxay ku dhawaaqday in bisha Febraayo ay dadka iska diiwaangelinaya ay ku qaadan doonaan kaarkan si bilaash ah, halka markii hore loo qorsheeyay inuu ku kaco $5.
Waxaan rabaa inaan maaragtay mahadceliyo sidii ay noogu dulqaateen muddadii ay shaqadu socotay. Arrintaas waxay la xiriirtay inaan maaragtay tayeyno shaqada, qalabka shaqada lagu qabanayo, oo runtii Ilaahay nagu guulayo, aan ku guulaysanay maanta. Laakiinse waxaan ka taagannahay guul, Ilaahay mahaddiis.
Dadkii horey u dalbaday kaarka aqoonsiga waxaa loo soo diri doonaa fariimo SMS ah oo u sheegi doona goorta iyo goobta ay ka qaadan karaan kaarkooda. Xarunta NIRA ee Muqdisho iyo Baydhabo waxay isticmaalaan tiknoolajiyo casri ah oo hubinaya xogta muwaadiniinta si hufan oo degdeg ah. Xarunta NIRA ee Muqdisho iyo Baydhabo ayaa hadda ah meelaha laga heli karo kaarka aqoonsiga qaranka. Si kastaba ha ahaatee, sida uu sheegay maareeyaha guud ee NIRA, hay'addu waxay dhowaan xarumo cusub ka furi doontaa dowlad goboleedyada kale si loo ballaariyo adeegyada kaarka qaranka.